Ugu horreyn waxaan u hambalyeynaynaa dhallinyaradii ku guulaysatay imtixaankii lagu qaaday ee jaamacadda Nugaal ee gobolka Sool, magaala madaxda Laascaanood. Waxaanu leenahay dhallinyarada imtixaanka ku guulaystay hambalya baanu leenahay. Mar labaadka waxaanu hambalyeynaynaa isla markaana bogaadinaynaa madaxda hay'adda shaqaalaha qaranka oo uu hormood ka yahay guddoomiyuhu. Tallaabadaa ay iyaguna ku guulaysteenna waa u hambalyeynaynaa. Arrintani waxay ahayd muxuu ahaa go'aan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo saaray oo ah isagoo ka duulaya in ummaddan iyo qarankan uu odayga u yahay fursadaha shaqo loo qaybiyo, horumarka loo qaybiyo, gobollada dib u dhacay la soo gaadhsiiyo, gobollada ka hanaqaad horreeyey, gobollada horumarkoodu hooseeyo kuwa kale la soo gaadhsiiyo. Waa siyaasad qoto dheer, marna lama wada fuliyo. Dhinaca horumarka gobolka Sool waxaa gobolladii dib u dhacay muddadii 6da sano iyo barhka ahayd wax badan baa laga qabtay, marba in baa laga qabanayay. Maanta horumar weyn baa ka socda gobolka Sool. Gobolka Sanaag isaguna waa gobollada kor loo soo qaaday muddadaa. Waxaanu doonaynaa inay isu soo gaadhsiino gobolladeenna. Waa in qanimadda ummaddan qarankan waa in si siman loogu qaybiyaa bulshada Somaliland, saasaa bulshada ku walaalowdaa. Shaqaalahan fursadahan shaqo ma aha shaqaalihii qaranka way xidhan yihiin ilaa iyo muddo inta dib laga furi doono. Waa shaqooyin ka bannaanaaday 8 wasaaradood iyo golaha wakiilada oo dadkii muxuu ahaay waa xubno laga tegey ama xubno muxuu ahaa hab sharciga looga saaray shaqada oo xilgudashadoodii xilkii gudan waayey. Kaalmaha bannaanaaday ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland amray in gobolka Sool fursadaha la siiyo. Uu amray madaxda hay'adda shaqaalaha qaranka, gaar ahaan guddoomiyuhu hogaaminayo. Waa u mahadnaqaynaa wasaaradihii ku qancay ee arrintaa nala qaatay ee ku garab galay hay'adda shaqaalaha qaranka, waa ku bogaadinaynaa. Wasaaradahaasoo ay ka mid ahaayeen wasaaradda duulista, wasaaradda qorshaynta, cadaaladda, maaliyadda, madaxtooyada, baarlamaanka iyo maxkamadaha. Dhammaantoodba waa bogaadinaynaa. Waxaan leenahay waa tallaabo ay ugu bilowa fursado badan baynu u baahnay inaynu bulshada Somaliland aynu muxuu ahaa da'yarteeda aynu shaqada kaga qayb gelino. Ma aha oo keliya shaqaalaha dowladda, siyaasadda madaxweynuhu damacsan yahay in gobollada kor loogu soo qaado da'yartooda bilaa camalka ah si wax loo wada yeesho, qarannimadana aynu wadaagno. Waxaa ka mid ah shaqooyinka madaxa bannaan laftooda waxaanu wadnaa inaanu tilmaamo toosa siino oo ah inay dhalinyaro ka shaqo geliyaan gobollada oo ay iman karaan xarumaha xarunta Somaliland, caasimadda Somaliland, Hargeysa iyo meelaha ka mid ah. Muxuu ahaayey aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.